Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa hakisay qorshe ballaaran oo la doonayay in lagu baaro dadka rayidka ee Kenyaanka ah ee hubka sida sharci darrada u haysta. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddankani Kenya, Dr Fred Matiang'i, ayaa kol hore soo saaray arrintan ay baarista dadweynaha hubaysan ee Kenyaanka ah la xiriirta, balse maxkamaddu hadda si ku meel gaar ayay tallaabadaas u joojisay. Wariyaha arrimaha Kenya ee RTN, Cabdi Axmed Cabdulaahi, ayaa si kooban qodoboreedkaas inoogu eegaya.
Ladies and gentlemen, good morning. Nafikiri wakubwa wote wametajwa, kwa hivyo let's get to work. My brothers and sisters, because we have one thing in common, we are all citizens of this great country.
Maxkamadda sare ee dalkani ayaa si ku meel gaar ah waxay u hakisay dhaqangelinta amar dhowaan ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkani, Dr Fred Matiang'i. Horaantii bishan ayuu wasiirku shaaciyey in si qasab ah baaritaan loogu sameynayo hubka ay adeegsadaan qaar ka mid ah muwaadiniinta waddanka. Maxkamadda ayaa go-aankan soo saartay gelinkii dambe ee shalay kadib dacwad ay gudbiyeen xubnaha ururka qaran ee ay ku midaysan yihiin mulkiilayaasha hubka. Waxay ku doodayaan inuusan cadaalad ahayn amarka wasiirka uu soo saaray 5-tii bishan Disembar oo ahaa in cid waliba oo muwaadin ah haddana hub isticmaasha ay hortagto guddiga xakamaynta adeegsiga hubka si turxanbixin loogu sameeyo. Amarka maxkamadda ayaa shaqaynaya ilaa iyo 16-ka bisha koowaad ee sanadka 2019-ka.
There is even I discovered a speech that the president made to the National Defense Council some time back where the president has constantly